بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waxaan kusoo dhaweyneynaa jaamacadda Alfa, kuliyat shariica wadaraasaat alislaamiya, dhammaan ardayda ka baxaysa macaahidda shareecada ee ku yaala gobolka iyo ardayda ka baxaysa sekondariyadaba. Waxaan ku wargelinaynaa inay jaamacaddu qaadanayso ardaydii cusbayd ee sanad dugsiyeedka 2026 2027. Jaamacadda Alfa doorkan waxay soo kordhisay kuliyado sida kuliyatu tarbiya watacliim iyo kuliyatu luqati alcarabiya. Insha Allahu tacaala, wakhtiyada ardaydu ay dhiganayaan ee jaamacadda kuliyadda laga helayo waxaa ka mid a habeenkii bacd almaqrib, waxaa kaloo ka mid ah casarkii bacd alcasr, waxaa kaloo oo fasallo cusub la qaadanayaa oo subaxii ah, inama iyo hablo, saddexda waqtiba insha Allahu tacaala. Jaamacadda Alfa waa jaamacad facweyn. Waxaanu idiin diyaarinay goob waxbarasho oo ku munaasab ah ardayga jaamiciga ahi inuu wax ku dhigto, iyo mashaa'ikh culimo ah oo u diyaarsan inay baraan waxa weeyaan ardayda cilmiga shareecada, iyo manhaj tayeysan oo la rogrogay oo laga fikiray oo waxa weeyaan aada loogu fiirsaday ayaa insha Allahu tacala jaamacaddu idiin diyaarisay. Sidoo kale waxa ay jaamacaddu wargelinaysaa ardayda ka baxday digriga inay jaamacaddu soo kordhisay diraasaadkii sare, kuliyatu diraasaat alculya, oo sanadkan lana qaadan doono ardaydii masterta ahayd ay iska diiwaangelin doonaan insha Allahu tacaala kambaska shareecada. Jaamacaddu waxay leedahay kambasyo fara badan ayay magaalada iyo gobolka ku leedahay. Kambaska shareecadu wuxuu ku yaalaa shirkadda Safarsame qeybteeda bariga oo fooqa kasii jeeda, amaba farmasiiga Suuxiyo la yidhaahdo ayuu galbeed ka soo eegeysaa kambaskaasi.